Laga waso two threesome, Allah threesome. Waa fucking Amxaar, Amxaar dhashay ee hilibka ceeriinka cuno, ee qashin, ee dulle, ee foqol dulle, ee bakti, naclad baa dhashay. Nin naagtiisa iyo wiilkiisa biilo waaye. Waa Amxaar, Amxaar dhashay. Hooyadaa iyo tii Oromadeed, Xuseen Baahane, Xuseen Baahane, dhilada ku dhashay was. Gumaysigaa ku jirtaa, Soomaalina matiid. Amxaar iyo Amxaar ku dhalay ee hilibka ceeriinka cuni jiray, ee xabashada ee istaaga ka kaadinaya, khaniis khaniis dhalay ee dulli ee foqol dulli. Hooyada iyo Oromada ku dhashay was, iyo gabdhaha iyo timaha dhadheereed ee furuuraha madmadow eed ee qashamada eed ee maxaarteed Amxaartu dhashay, dulli foqol dulli, dhilada ku dhashay was. Hooyadaa dhegeys, waxaad dhehaysid ayo igu dhalay ee qashinka dhegeyso.
Dhegeyso, ninka cunugiisa ingiraata xalagaa dhegeysaa hooyo hooyo.
Salaameenaaniyo ku raaxaysa gabadhaada.
Dhegeyso, Cabdimaalig anaa biila agooya, biilka Cabdimaalig anaa bixinay. Waxaad iiga warantaa walaashay ama adeer maxaa, waxaa iiga warantaa Cabdimaalig noloshiisa iyo biilkiisa muxuu noqonaa? Biilka muxuu noqonaa cunugiisa?
Cunugiisa biilka bishii $200 hadduu soo daro way ku filan tahay, ilaa waa hal cunug leeyahay.
Okay, 26-ka bil walba $500 baa lagu siinayaa. Ma aha tuugsi.
Sax.
Ma aha magac xumo.
Khaniis khaniis dhalay ee dulle ee wiilkiisa loo biilay, wiilkiisa inkiray, naclada ku dhashay was. Waxyo Amxaarka ee qashinka ee afka madow ee qashinka ee garaca ee dulliga ee foqol dulliga ee nolosha ka dhintay ee laangaab laangaab dhalay ee dulli ee laangaab laangaab dhalay baa tahay. Hooyada intii Amxaarada madaxa ugu istaagi jirta was. Laandheero matiid. Laandheero waxaa la nin xornimo eh, xornimo haysto. Somaliland oo kale, reer Muqdisho, aniga xornimo haysana, dhilada ku dhasho Soomaali baan nahay, dhilada ku dhasho was. Adiga Amxaar ee Etoobiyaan ee bakti ee qashin ee jaajuus baa tahay, Ogaadeen baa tahay, caga dheer, caqlilaawe ee qashin ee dulle. Maskaxda ma qabtiin, waa doqon iska socda. Tii geel baa tahay, geelkaa kaa caqli dheer, geelkaa kaa caqli badan. Dhilada iyo cagadheerta ku dhasho was. Gumaysigaa ku jirtaa, ilaa hadda lagu gumaysanayo Yuhuudda ku dhasho was. 2025 aa lagu gumaysanooya, Amxaar baa ku gumaysanooya, Qabri Dahab baa walaashaada lagu wasooya, dhilada ku dhasho was. Khaniis khaniis dhalay ee dulli ee foqol dulli ee qashin qashin dhalay. Dhegeyso, hooyadaada soo ducaynaysid, hooyadaa intii baahneed was, dhegeyso.
Saacadda laga bilaabo soo guri koombe ma aha Oromo. Hooyadii waa Oromaba. Iyada laftirkeeda waa Oromaba. Soo guri meelay ka dhalanin. Hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay soo maa. Waa Oromo wey hooyadii. Guri bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo xayawaano. Marka
Khaniiskan khaniisku dhala, hooyadiis buu ku caa, xayawaan bay ka dhalatay. Waa xayawaan waaye, waa Oromo hooyadiis nin dhahayo ee dulliga dulliga dhalay ee Ilaahay naxariista ka qaaday. Wallaahi oo bilah talla, waa Amxaar Amxaar dhalay ee hilibka ceyrinka cuni jiray, istaagka kaadi jiray. Naclad baa dhashay hooyadiis intii afka madooweed ee qashinka ee dulliga ahay ee baastarka ahay, eyda ku dhashay was. Wallaahi bilah, kan waa naageysanayo hooyadiisu saa eyga eygu dhalay ee qashinka. Hooyada iyo tii biyaha dameerkii shubi jirta was. Gari koombe iyo ayay koombe iyo qashin koombe iyo Qabri Dahab koombe iyo iswasni iyo wacel kulli iiga leh. Amxaarta Amxaarta dhashay Itoobiyaanka Kushitiga. Jabartii la sheegaya addoon addoon dhalay buu ahaan jiray ee sanka weyn ee sanka dhuudhiga ahay. Jabartii lagu sheegayo waa addoon addoon dhalay ee sanka weyn ee qashin ah, Fartuun Balbalaarka oo kale waay. Jabartii lagu sheegayo waa Fartuun Balbalaarka inta taagan ilaa hadhoore. Naar naar, istakfirullah alcadiim. Aawe war waxaana waa wasaa, wallaahi bilaahi. Jabar maxuu ka hadlaa? Waa khaniis khaniis dhalay ee dulli dulli dhalay ee afka dheer, nin afka dheer ee gusdhuuqoos uu jiro si fiir markiis riyaashanka soo isa suubinaya, qaabkiisa iyo dhaqankiisa ma arki miya? Waa khaniis khaniis. Ma jeerteen, ma jeerteen gusadoo arka dabadoo taagtaa. Wallaahi bilahi, ani maa been sheegay. Dhegeysta, fiiri, nin ma jeerteena ku maqalsina dhilada ku dhasho was. Waxuu ka dhahay dadkiisa, dhegeysta, aniga caddeen walba ani hayaa. Hooyadaa dhilada ku dhasho was, dhegeyso. Khaniis khaniis dhalay ee dulle, fiiri, dhegeysta.
That's a fact. Naag Majeerteeno oo nin Majeerteena happy ku ah ma jirto. That's a fact. Wallaahi billahi, naagaha Majeerteen waxay aaminsan yihiin nimanka Majeerteen inay qaniisan yihiin. That's a fact.
Haye.
Fakisaa idin soo gudbinaya.
Jabar maxaa ka sugaysaa marka dhilada ku dhasho was? Kan Cumar Maxmuud mo maxuu dhahay? Naagaha Majeerteenka waxay aaminsan yihiin nimanka Majeerteen inay khaniisman yihiin. Abtiliibaan khaniis weyn waay. Jabra waa khaniis weyn, dabadoo haddii gusla tusid, bowe bowe oo ku dhahaa, waa kaas.
Boowe boowe, igu taabo. Ma jeertaan gusudis arka dabada istaagahaa ingiliisku dhahaa. Wallahi waa guriga khaniisnimada. Fiiri.
Recording, aad baa kuu salaamaya. Clipkaas inaan kaa duub fiidiyowga ilaa iyo raasa sheekhaano dhan gaadhsii.
Allah, waa ku salaama boqoradda Majeerteen, waa ku salaama Allah.